Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybteena koowaad, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku design garayn doonaa website-ka aan dhisi doono. Ka hor intaanan dhisin, inaan aragno sidee u ekaan doonaa guud ahaan structurekiisa, meeqa page ayuu ka koobnaan doonaa, contentiga ama xogta aan soo gelin doono, dhammaan inaan design garayno ka hor intaynan u bedelin website real life ah. Qaybteena koowaad waxaa laga yaabaa inay 40 daqiiqo ka badan inay gaarto, balse waxaan rajeynayaa dhammaadka inaad wax badan badan ka faa'iidi doonto sida loo sameeyo UI UX design oo ah user interface, user experience. Sidee dabcan marka lasoo boqdo website-kaaga qofka macmiilka ula falgeli karaa, u arki karaa, xitaa adiga laftirkaaga intaadan website-ka dhisin ka hor inaad sii aragto waxaad dhisi doonto sidee u ekaan doonaan. Taas marka waxay kuu save garaynaysaa waqti fara badan oo aad ku dul fikri lahayd website-ka aad dhisi doonto. Qaybteena koowaad kusoo dhowaada. Haddii aad jeceshahay in tutorials sidaan oo kale dabcan waxtar leh aan soo gelino, muuqaalka like saar, la sii wadaag asxaabtaada. Kusoo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan marka waxaan ku design garaynaynaa ama aan ku sameynaynaa amaba dabcan aynu ku dejinaynaa website-keena qaabka u ekaan doono ka hor intaan live-ka ka dhigin. Marka waxaan isticmaali doonaa Figma. Halkan waxaa ku qortaa browserka Figma and then search dheh, and then linkigan koowaad ku soo baxay dooro Figma. Waa dabcan software free ah, software ahaana waa ula soo degi kartaa, browserkana waa ku isticmaali kartaa. Marka waxaad ku design gareyn kartaa dabcan applicationada, website-yada, wax kasta u baahan tahay. Waxaan kusoo gelaynaa ciwaankeena, waxaa leenahay continue. Marka aad ku dhufato marka ciwaanka halkan uu keeni doonaa, kadib halkan magaca ayaa u baxsanaysaa. Intaa kadib halkan wuxuu ku leeyahay "Subscribe to Figma tips and updates." Hadda halkan subscribe dhahdo, email ma kaa deynayaan, 90-ka email kusoo diraya. Marka haddaa rabtid emailkooda, halkan tigta saar, haddii kale iska ilow dheh, continue dheh. And then wuxuu ku leeyahay shaqo noocee rabtaa inaad ku qabato meeshaan? Software development miya, design miya, marketing? Let's see, ani waxaa dooranaa student, UX writing, data analysis, research, educator. Waxaa maka bixi kari miya? Okay, design iska dhaha marka, design, and then continue. Wuxuu leeyahay marka intaan midkee adiga ku qeexi karaa, midkee tahay macnaha? Agency, company, founder. I am a freelancer. Freelancer aa doorana, and then waxaa leeyahay continue. Wuxuu leeyahay marka, "Who do you usually collaborate with?" Okay, team maa la shaqeysaa kule, team maa la collaborate gareynaya, clients miya? Nobody, just me. Marka hadda aniga waxaa dooranaa, let's say, clients, and then waxaa leeyahay continue. Halkan marka waxaa gelin kartaa clientska, macaamiisha aad la shaqeynayso, si ay u arkaan designada waxyaabaha sameynayso, si ay approve ku dhahaan, si ay ku dhahaan meesha dacalka waxaa ka jiida ku laabo, si ay ku dhahaan. Marka halkan unbaa emailada gelinaysa, and then invite unbaa leedahay. Marka hadda waxaa iska leeyahay skip aan ku leeyahay, waa ka gudbayaa. Waxaa ku leeyahay marka inta yaa ku keenay marka wadan, "What brings you to Figma?" Ah, sax waay. Figma maxaa kuu kalifay inaad isticmaasho camal waaye. Okay, inaad teamkeyga set up gareeyo, looking forward, using it for fun. Yeah, fun fun oo isticmaalo yani. Continue dheh. Have you used Figma products before? No. It is my first time. Yeah, first time. Raacda waa la qarna meeshaas. English xiisaddan xiisad English maa, laakiin it is my first time. Yeah, first midaysid, first time maaha. Yeah, no, it is my first time. Macallimiinta Ingiliishka dee meesha ku jiraan naga saxaan. Okay, hadda markaan dooranaynaa, and then waxaa leenahay continue. Intaa kadib saddexdan qayb uu leeyahay. Dabcan startiga free waaye, professional xoogaa yar waa iska yara iska koob shaax wixii lagu gato $5. Then waxaa iska dooranaya free. Soomaaliyana freega aad u jecelna, wax free hadda aragno waa ku yaacaynaade, wax lacag haddaa wadan xataa waa daadinaynaa si freega u qaadan. Marka continue aa leenahay, and then wuxuu ku leeyahay maanta maxaa rabtaa Figma inaad ka bilowdid? Ka maartaa FigJam, dabcan oo ayagana product kale ayaga leeyihiin. And then qaybtan waxaa leenahay skip. Qaybtan marka waxaa leeyahay waa ka aamusay. Intaa kadib markuu kuu soo furmo, halkan waxaa ka arkaysaa dabcan recent files, faylashii ugu dambeeyay dabcan aad fiiriso ama wax ka bedeshay halkan ay kusoo geli doonaan. Si markaan u abuurno file cusub, waxaan leenahay new design file, halkaana dooranaynaa.
And then waxaa kusoo bixi doonta daaqadan. Marka daaqadan waa daaqada aan rabno inaan ku design gareyno websitekeena. Dabcan halkan qaybtan geeska waxaa ka arki doonaa pageska aan sameyno. Qaybtan waxbaa ka bedeli karnaa designkeena. Qaybtan hoose kuu saarta halkan calaamadahan. Halkan waxaan kasoo qaadanaya shapes kala duwan: star, polygon, ellipse, hadba shapeka u baahannahay. Halkana dabcan waxaan kasoo qaadanaa frame, section iyo slice. Waxay noo qabtaan insha Allahu tacala waa arki doontaan. Halkaana kuu saartay pen tool iyo waxaa ku jira dabcan pencil. Halkaana dabcan comment aa u sameyn kartaa designkaaga, commentiga isticmaali kartaa. Halkaana waxaa ku yaala text. Marka waxaan ka bilaabeynaa qaybtan koowaad, frameka. Waxaa u baahnaa frame. Halkan dooro. Markaa frameka doorato, qaybtan geeska waxaa kaaga soo bixi doona waxyaabo kala duwan: desktop, MacBook, tablet, phone. Haddaa phone furto oo kale, dabcan haddii tusaalehaan aad design garaynayso application oo telephone loogu talagalay, halkan aa ka arkaysaa. Marka iPhone 16 Pro, iPhone 16 Pro Max. Haddaa iska soo xiro, waxaa kaloo dooran kartaa tablet, waxaad dooran kartaa desktop, waxaa kaloo dooran kartaa presentation, watch, adba midka aad rabto. Hadda markaan waxaa dooranaa, let's say, waxaa rabaa mid aniga qaas inaan sameysto. Markaad dabcan doorato frameka, calaamadda waxaa kusoo bixi doonto saddex gees ah ama plus ah. Plusta markaa isticmaali kartaa. Marka waxaa leenahay halkan pluska meeshaan saa camal ii dhig. Qaybtan koowaad, frameka koowaad, hadda magaca uu bixinaa. Halkan imaw, double click dheh. Intana waxaa u bixinaa header. Header website-keyga dabcan headerkiisa waaye, header aa u bixinaa. And then headerka halkan ii yaala mar rabo marka inaan website-keyga dabcan qeybahan geesaha ka baxaan. Dabcan ujeedada waxaan u sameyna waa designka inaan sii ogaano website-ka qaabka u ekaan doono. Marka just waa iska simple. Marka halkan meelahan iga dhig headerka, wax yar ii yara weyney, meelahaas gee. Markastoo dabcan aad geesaha ka dhaqaajisid, cabirka ku yara weynaanaya. Headerka haddaa click ku siiyo, qaybtan geeska waxaa kaga soo bixi doona options kala duwan. Colorka ka bedeli kartaa, stroke u yeeli kartaa, effects u yeeli kartaa, dhexdaa geen kartaa, geeskaa geen kartaa, widthkiisaa badin kartaa, heightkiisaa badin kartaa. Dabcan options halkan kaga soo bixi doonaan. Headerka marka si aan uga dhex bixin, waxaan soo qaadanayaa rulerkan. Rulerkan aan soo qaadanaya, waxaan leeyahay Control R. Let's say waxaa leeyahay Control R, and then kan soo qaad, halkan iyo kan, and then mid kale soo qaad, qaybtan geeska igee. Intaas ma rabo marka inaan ka dhex baxo, intaasaa raba inaan ku dhex jiro. Sidoo kale magaca u baxsan karaa dabcan projectiga. Halkan haddaan imaado, halkan draft qoranta, waxaa leeyahay personal website, personal website. Maadaama waxaa design garinaya personal website, personal website u bixinaa. Okay, intaa kadib marka halkan maxaa rabaa inaan soo geliyo? Let's say horta colorka wax yar ka bedela, waxaan ka dhigaa blue. Halkan soo fur, kadibna waxaan dooranayaa colorkan. Let's say colorkaas camal iga dhig. Headerka iyo footerka labadaas color aa isticmaali doonaa. Marka okay, mar haddaa colorkaas dooratid, hadhow halkan kaa soo bixi doonaa qaybtan hoose oo marar badan aa isticmaali kartaa. Marka colorkaasaa doortay, let's say xoogaa yar biyo biyo ka dhig. And then waxaa imaana halkan qaybtan hoose, text soo qaadanaa. Qaybtan koowaad waxaa rabaa inaan logo soo geliyo. Halkan click ku sii, and then waxaa leeyahay logo, logo, and then logoda si aan u weyneeyo, wax yar geesaan qabo, qaybtan geeska imaa, and then farteeda bedel. Let's say waxaa ka dhigaa Poppins, Poppins, and then waxaa leeyahay semi bold oo kale ama semi bold iga dhig. Intaa kadib waxaan sameynaa halkan farta yara weyneynaa, waxaan ka dhigaa, let's say, saas oo kale. Hadda meelahan ii keen. Colorka hadaa rabo inta imaw, kadibna waxaan ka dhigaa white, colorkeeda white aan ka dhigaa. So wax kastoo aan halkan soo dhex geliyo, aan qaybtan kusoo dhex daro, waxay soo hoosgalayaan headerka. Halkan saa ujeedaanba, waxa ugu horeeya soo hoosgala waa logoda. Marka taas waa muhiim u tahay inaad magacaawdo section kastaba si aad u ogaato waxa soo hoos imaanaya. Intaa kadib waxaa imaana halkan, waxaan leeyahay dabcan text kale u baahanahay. Click ku sii and halkan imaw. Halkan waxaan ka dhigayaa home, home, And then homeka meelahan dhexda gee. Dabcan waxyaabay ku fiicanta waxaa kamid a markaad meelahaas geysa saa dhexda kula ekaanaya. Fartaa raba inaa yareeyo, qaybtan geeska imaana, and then waxaa leeyahay waxaa iga dhigtaa 16. Intaa kadib dhexda ii keen, and then alta qabo, calaamadda saa ujeedaanba laba af ay yeelanaysaa. Kadibna drag dheh, meelahan keen, and then double click dheh. Waxaan ka dhigaa halkan about, about, and then mar kale alta qabo si aad u ogaato cabirada udhexeeya. Dabcan mar kastaba waxaad arki kartaa halkaas 63 pixel udhexeysa dabcan mid kastaba. Marka 63daas pixel ku ilaalinaa, and then waxaa leeyahay double click mar kale. Halkan waxaan ka dhigaa portfolio, and then waxaa imaanaa mar kale drag dheh, alta qabo, meelahan you can, and then contact page, contact page. And then ugu dambeyn halkan waxaa u baahan inaan soo geliyo button. Button si aan u soo geliyo marka waxaa imaanaa halkan hoose, kadibna waxaa soo dooranaya shape, rectangular shape soo dooro. Kadibna halkan, let's say, waxaa ku dhahda halkan drag ku dheh, la yar ekeysiin, meelahan keen. And then haddaa rabto inaad geesaha kasoo laabto, waxaa imaanaysaa qaybtan geeska, and then halkan ay qoran tahay corner radius. Halkan appearance ma, kadibna waxaa ka imaataa corner radius, kadibna dhinacaan u wad. Let's say marka hore tickta ka qaad, and then yes, halkaan imo, kadibna waxaa dhahdaa hal dhinaca kusoo laabmaa. Dabcan hal dhinac ma rabo, dhammaantood waxaa raba inay soo laabmaan. Smooth ka dhiganta kow. Kadib waxaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay qaybtan imo, let's say 10, halkaana 10 ka dhig, halkaana 10 ka dhig, halkaana 10 ka dhig. Hadda button halkaas ku haystaa, buttonka meelahan dhexdii geey. And then button qoraala u rabaa, waxaa leeyahay qoraalkan alta dheh, kadibna qoraalkan copy ku dheh, korkiisa ku dheh, right click dheh, and then waxaa dhahdaa bring to front, and then qoraalka double click ku sii, kadibna waxaa dhahdaa subscribe. Haddii la hadda muuqaalka aad subscribe saarin, subscribe dheh. Marka subscribe, and then buttonka click ku sii, colorka saa uga bedesho waxaa ka dhigaynaa, let's say, gaduud. And then qoraalka click ku sii, qoraalka dooro, kadibna waxaa ka dhigtaa white. And then alxamdulilah, hadda waa sameynay qaybteena koowaad oo hero sectionka ama dhehe headerka waa sameynay. Waxaa inoo xiga hero section. Hero section si aan u sameyno asana waxaa imaana halkan. Saa ujeedaan, qaybtan geeska waxaa kaaga soo muuqanaya headerka, waxyaabaha soo hoosgala dhammaantood halkan kaaga soo muuqanayaan. Marka iga xir headerka. Section kala raba inaan sameeyo, halkaanaan soo furaa, kadibna waxaa dooranaa section, and halkaan imaana, kadibna waxaa leeyahay drag igu dheh halkan sectionkan. And then sectionkana raba hadda inaan design gareeyo mar kale. Ugu horreyn magaca u baxsanaa, waxaan leeyahay halkan click ku sii, kadibna waxaa dhahdaa hero section, hero section. So hero sectionka waxaa soo hoosgeli doona wax kasta halkan kusoo design gareeyo ama soo geliyo. Waxa ugu horreeya ka bilaabayo waa inaad tusaalahaan halkan soo geliya sawir, halkaana qoraal aan soo gelinaa. Marka waxaan leenahay, let's say, halkan imaw, kadibna shape aa soo qaadana. Let's say waxaa soo qaadanaa ellipse tool, halkan drag ku dheh. Saa ujeedaan, haddaan caadi anoo hayo dabcan mouseka aan geesaha iska warwareejiyo, waxaa waaye marna qaliiro noqonaa, marna butac. Waxaa waaye xaddi ma laha. Si ay u xadido marka waxaa leedahay shift qabo, and then waa kaasa. Hadda waxaa haysataa cabir adiga controli karto oosan iska waali karin. And then saan iga dhig, meelahan keen, then halkaan ii geey. Sawir raba inaan soo geliyo, waxaa imaan halkan shapeska imaw, halkan hoose ay qoran tahay image or video, click ku sii, and then sawirkaan rabaa click ku sii, and then open ku dheh, halkan drag ku dheh. Marka sawirka halkan drag ku dheh, and then okay, hadda marka waxaa rabaa shape inaan aado. Lasi halkaan imaana, kadibna waxaa leeyahay shape-ka dooro, ellipse toolka, Meelahan ii keen. So halkan dhibicdan haddaa click ku siiso, waxaa sameyn kartaa inaad shape-kaaga aad qaabka rabto ka dhigi karto. Marka haddaa dhibicdan click ku siiyo, meelahan haddaa keeno, halkan aan garabka keeno, kadibna aan meelahan hoose keeno, and then sawirka wax yar inaan qabto, kadibna aan korkaas u yara weyneeyo, kadibna aan kusoo laabto qaybtan geeska. Haddaa rab inaad doorto ellipse-iga, halkan baa dooranaya, kadibna waxaa leeyahay saas ka dhig. So garbaha uga celisa ujeedaanba. And then colorka raba inaan ka bedelo si aan si fiican ugu arko, waxaan ka dhigayaa, let's say, buluug iga dhig. And then hadda sectionkan waa sameeyey, qaybtan sawirka waa sameeyey. Dabcan labada haddaa rabtid, halkan waxay saa ujeedaanba way soo kala kormareen. Marka kan soo hoos mari, headerka ugu koreeyo, hero sectionka ku xigo, and then ellipsiga dooro, sawirkana dooro. Si aa labada u doorato, dabcan waxaa sameynaysaa halkan click ku sii, and then shift qabo, kan dooro, kadibna wax yar labadoodaba kor wadood bes. Okay, waxaa rabnaa geeskan kasoo siki. Marka hal mar dooro, and then dooro mar kale, and then geeskan kasoo siki, meelahan ii keen. Halkan qoraal yaraa raba inaan soo geliyo halkan. Qoraalka si aan soo geliyo, waxaa imaan halkan text, kadibna halkan click ku sii qoraalka, kadibna qoraal yar halkan qora. Waxaan leeyahay, let's say, helping you laba maxay u qoraysaa? Helping you u ciyaaraya keyboardkani, you to create success websites. And then qoraalka saa u weyneeyo, waxaa imaana halkan, kadibna marka hore saan iga dhig. Intaa kadib qaybtan geeska imaw, Poppins ii dooran, waxaan leeyahay 40 oo kale iga dhig, 40 iga dhig, and then halkan ii keen. Intaa kadib qoraalka markuu halkan ii yaalo, halkan waxaa rabaa inaan soo dhigo button. Let's say kaas kore unbaa drag alta kusoo qabanaya, kadibna meelahan ii keen, meelahan ii keen. Intaa kadibna waxaan sameynaa inaan colorka ka bedelo. Waxaan ka dhigaa, let's say, bluegan ka dhig, buttonka meelahan ii keen. And then waxaan leeyahay, let's say, halkan qoraalka waxaan ku bedelayaa, halka subscribe uu yahay waxaan ku bedelayaa see more oo kale. So amaba maxaa iskaga qoraa? Okay, see more iskaga qor. Hadhow marka dabcan website-ka tagna runta u sameynayno, waxaan ugu soo dhaca qorina, laakiin hadda see more ku qor. Intaa kadib halkan waxaa rabaa inaan wax yar soo geliyo shape kale iyo sidoo kale watch now ama muuqaal in laga daawo karo halkan markii click lagu siiyo. Si muuqaal looga daawo karo, marka waxaa imaan halkan shapes, kadibna waxaa soo furaa polygon tool, and then halkan drag ku dheh, shift qabo, and then si aan u wareejiyo sambuuskan, dabcan si aan uga dhigo mid dhinac ujeeda, waxaa sameynaa marka calaamadda isbedesho ayaan shift anigoo hayo waxaan sameynaa meelahan keenaa, kadibna waxaan sameynaa inaan meeshaan keeno. Okay, hadda aad u qurux badan yahay. Marka colorka bedel, waxaan ka dhigayaa, let's say, blue, and then waxaan ku hor qorayaa watch now, watch now, watch now. And then dabcan halkan watchta qalday, watch ka dhig, colorka ka bedel. Okay, waxaa ka dhigtaa blue. Dooro horta marka hore, control A dheh, and then blue ka dhig. And then alxamdulilah, waxaan sameynaa dabcan sectionkii labaad. Hadda saan laba section ka baxnay, headerka iyo sidoo kaleeta hero sectionka. Waxaa inoo xiga inaanu ku xijino waxyaabo kaloo dheeraad ah. Let's say waxaan hadda ku fikiraya halkan inaan ka dhigo, inaan wax soo geliyo. Okay, hadda igu soo dhacay. Kan marka hore iga xir, kanna ii xir. And then waxaan sameynayaa inaan imaado halkan, kadibna aan soo qaato, let's say, sectionka halkan aan keeno, wax yar aan kor yara aadiyo, gudaha u geliyo headerkii, hero inaan gudaha u geliyo.
Kadibna soo halkan ima horta marka hore iyo keen qaybtan hoose keen sectionkan dabcan ka hoos mara ayaga dhan. And then sectionka horta magaca uu bixinaa waxaa waaye dhextaal. Ma iskaga bixiya dhextaal mase dhex ku jir? Dhextaal iskaga bixi ama dee waxaa iskaga bixisaa what we do, what I do for you, what I do, yes, what I do waxaa iskaga bixinaa sectionkan. And then sectionkan what I do colorka ka bedelaa. Halkan imo waxyar waxaan ka dhigayaa color sidaan oo kale ah. And then qoraal aan raba inaan kusoo qoro, halkaan imaana ChatGPT. ChatGPT inay adeegsato ha ka xishoona marnaba. Tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaa adiga oo dabcan waaweynka ah oo dabcan aa waqti u haynin wax walba shaqo kasta aa qabatin aa waqti u haynin. Waxaad leedahay dabcan dad assistant ah, dad ku caawiya oo shaqooyinkaa qabta oo aad dhahdo, "Hey, emailka iga diyaari, qoraalka iga dir, u dir." Dabcan dadkaas wax adiga kugu saabsan ay qorayaan, laakiin adiga ma qoroosid, ayakaa kaa qorooyo. ChatGPT na saas camal waaye. ChatGPT waxa adiga u sheegtay kuu qoraa, laakiin assistantigaaga waa dabcan caawiyahaaga waaye. "Hey, waxaa rabaa waxaa inaa ii samaysid," oo kuu sameynaa. Marka caawiyahayga waaye. Halkan click ku sii. Already waxaa jira qoraalaha hore uga raadiyey. Okay, kuwaana u baahanahay dabcan. Let's say kanoo kale u baahanahay. Copy soo dheh, copy soo dheh. Inta halkan imaw, text dooro, halkan click ku sii and then Control V ku dheh, Control V ku dheh. Meelahan iyo keen. Halkan dabcan waxaa isticmaali doonaa icons. Marka websiteka real life ka aan sameynayo, halkan icons aan raacsiin doonaa. Marka halkan tusaale ahaan icon waxaa uga dhigayaa, sample ahaan waxaa uga dhigayaa dabcan ellipse tool. Kanoo kale isoo qabo, kanoo kale isoo qabo. And then sample waaye macnaha, maadaama waxaan aan rabno inaan aragti guud ka haysano waxa aan rabno inaan sameyno. Marka website sameynaysa hadii kale oo ku dul wareeray korkiisa inaad ku dul fikirtid, laakiin haddaa marka hore designka aa kusoo dul fikirtid, hadhow dambe kuu sahlaanaa. Marka hadda dabcan zoom in waaye. Zoom out oo dhahdo waxaa dhahdaa control and then muuska qaybta dhexe garaangarta wareeji, alt qabo, markale copy dhe kan, meelahan iyo keen, dhibicdan isoo qaad, copy soo dheh, meeshan iyo keen. Okay, halkan marka qoraal yar raba inaan ku qoro. Let's say waxaa leeyahay halkan kusoo laabo ChatGPT. Qoraaladan maxay ugu dhedheereenaya? Okay, then halkan imaw and then Control V ku dheh, mar kale alt qabo and then waxaa ka dhigaya halkan imaw, halkan kusoo laabo, kadibna waxaa dhahdaa SEO performance optimization. Intaan bisii soo qaad, intaan bisii soo qaad, ugu dheeriya qoraaladaas. Control V, halkan dhibicdan soo qabo, haddana halkan iyo keen and then mar kale kan copy dheh. Waraa qoraalka ugu badiyey, bismillah. Marka waxay noqonaya maintenance, creating professional websites, SEO performance. Laba saddexdana ka dhigaa, yes, saddexdana ka dhigaa. Mid kale iska cuno oo conversionka ah, kan iga cun. Kan waxaan sameynaa Control V ku darta halkan, kan iga cune, kan iga cun. Performance optimization, yes. Kan halkan idig, kan halkan idig. Maxaan iga qaldan? Kan soo bax, halkan kembal. Okay, then halkan keen kan. Okay, waxaa soo qaadanaa marka kan asagan soo wada qaado, SEO and performance optimization soo wada qaado and then halkan keen, Control V ku dheh. Waa loo wada baahday. Ugu dambeyn kana kuu soo haray, halkan keen isagana. Okay, waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah muuskaaga dabcan la sin, and then markuu la simo asagaa kuula ekaanayo. Ama waxaad sameyn kartaa inaad click ku siiso, kadibna halkaa imaan horta marka hore dhammaantooda dooro, qaybtan geeska imaan karta and then alignmentiska align horizontal haddaa dhahdo, dhexda iska galayaan. Control Z dheh. Haddaa dhahdo align vertical, dhibcayaasha isku aadeen, dhibcayaasha israadsadeen.
Kan iyo kan markaa qabo, asagana iyo kana qabo, ayagana waxyar kor wad. Dhammaantood aragta inaad groups kaga dhigto, waxaa leedahay click ku sii halkan, click ku sii, kadibna textiga imo, and then ilaa halkan imo. Intaa kadibna right click dheh and then group selection. So dhammaanteen waxaan leenahay, waxaan nahay leeyihiin group oo hal meel wada duuleynaa. So si aa uga dhigto dabcan centerka, waxaad doorataa sectionka and then alignment waxaa ka dhigtaa dhexda. Sectionka dhammaan dooro, kadibna alignment dhexda ka dhig. Okay, waxyar marka sectionkan dooro, kadibna qaybtan hoose imaan kartaa. Asaga laftigiisa waxbaa ka bedeli kartaa hadaa u baahan tahay, cabirkaa ka bedeli kartaa, waxyaaba dheeraad stroke siin kartaa, position aa u yeeli kartaa. Marka hadda waxayna ka bedelo aan rabo ma ujeedi oo fiican. Okay, waxayna ka bedelo aan rabo ma ujeedi, colorka waa ka bedelay. Okay, section kale sameynaa. Alxamdulilah, section kale waa sameynay, alxamdulilah, oo saddex section saas ooga baxnay. Sectionka xiga saa u sameyno, asagana waxaa leenahay control horta qabo, alt out, and then waxaa leenahay halkan waxaa imaataa qaybtan hoose frameka, kadibna waxaa soo doortaa section and then halkan imaw. Let's say sectionka igu daraa guray halkan, and then falilahi alxamdu, sectionka wuxuu noqon doonaa about me. Marka halkan waxaa leeyahay section one ee qoran, section one about me qora, about me, about me. Intaa kadib about me hoostan ka isagana kasoo hoosmar dhammaantooda. So waxaan hore usoo sameeyey sectionkan iyo sectionkan iyo midkan, kuwaan ii xir. About me-ga cidlo waa hadda. Si marka aan wehel ugu yeelno ama wax ugu soo darno, waxaan leenahay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, halkan imaw shapeska, kadibna waxaa soo doortaa rectangle shape and halkan keen, halkan keen, and then si radiuska geesaha. Radiuska waxaa waaya qaybtan geesaha, ma jeedaan? Qaybtan geesaha ee madaxa fiiqan leh waxaa la rabaa inay soo noqoto basayuul oo kale in laga dhigo. Basayuul markaa ka dhigaysid waxaa leeyahay radius. And then waxaan sameynaa halkan waxaan kusoo qoraa about me. Soo qoraalada mid kamid ah soo deensan kara ma jira. Halkan kale kusi alt qabo, inaan qoraal qorqoro ma rabo, dabcan wahsi meel laga gaaray. Halkan waxaa ka dhigtaa about me, about waxaan keyboardkan keyboard China laga keeno waaye, waa fafakanaasi dhan. Keyboard China laga keeno isticmaalaya. Marka made in Somali maaha keyboardkan. Gacmo yaryariisa loogu talagalay in lagu qabtano, gacmaha Soomaalidu la yaabee. About me, yes. And then qaybtan geeska imaw, weyney, and then meeshaan idhig. Qoraal yar u baahanahay. Aawe assistantigayga, caawiyahayga aawe? Halkaa imo, waxbuu ii diyaariyey, wixii uu ii diyaariyey halkaan imo. And then already magacayga wuu yaqaanaa, maadaama aniga ii shaqeeya, aniga asim u shaqeeya, asaa ii shaqeeya, iska fahma, asaa ii shaqeeya. Halkaa imaa textiga, halkaan click ku sii and then Control V ku dheh. Okay, qoraalkan tirada ka batay, Control Z dheh. Okay, si aanu qoraalka xadka iga bixin, waxaa sameynaya halkan textiga imaw, kadibna kusoo jiid, saas ka dhigo halaha adiga aa rabtid cabiro. Intaa kadib halkaa imaw and then waxaa dhahdaa Control V. Qoraalka tiradu ka batay, Control A dheh. Qaybtan geeska imaw and then waxaa yareynaya farta, waxaan ka dhigayaa, let's say, 13 miya meelahaas iga dhig. Okay, hadda okay waaye. About me and then halkaasa. Okay, intaa kadib halkan buttonka soo deenso, alt qabo, kadibna halkan keen, and then see marka xataa u baahana keen halkan intay keen. Okay, halkan sawiraa ka dhiman, waxaa iloobo halkan meesha waxaa ka tagay iyadoo barxada oo basiib ah. Basiibkan wuxuu u baahan yahay in la qurxiyo xogaa yar. Marka sawiraa iska soo gelinaa, waxaa imaan halkan and then waxaa leeyahay select image or video, and then sawirkan dhiigaa ka keenay, sawirkan soo dooro. Sawir kale ma hayi uu qaata. Halkan keen asana. Okay, waa kaasa. Sectionkan waa dhamaystirnay. Asaga naga soo laab, albaabada iskugu dhufo, albaabada iskugu dhufo.
Sectionkan albaabada iskugu dhufo, and then next section. Haddaa control qabana, kadibna alt out dhahno, wixii horaa u sameyn waa kaasa already. Meel fiicana marsiinoonaa, ha caajisinina. Haddaa caajista muuqaalka boos dhaho, xoogaa yar koob shaax ka tur, kusoo laabo amaba banaanka tag oo isdheh, macnaha isoo kala bixi, kadibna soo laabo. Ani weli ma caajisin. Caag biyaa dabcan ag yaala, caagaas maa qac ka siinaya. Inta hore usii wadaynaa. Alxamdulilah, ilaah wadaa mahad iska leh. Intaa kadib, okay, sectionkana kale usoo laabano. Sectionkan wuxuu noqon doonaa, maxaan ka dhigaa sectionkan? Maxaan ka dhigaa tolow? Maxaan ka dhigaa? Okay, yes, hadda igu soo dhacay. Okay, sectionkan waxaan ka dhigaynaa horta marka hore section soo dooro. Intaa sectionka sii xariiqayna, laga yaabo inay fikrad aad u qurux badan ugu soo dhacdo. Okay, halkan iyo ken, kadibna xariifka oo TikTok ku aragtay, ma aragteen hebel oo saan saan la yeelay? Kadibna marka kadibna hadda kadibna waxaan sameeynaa halkan oo keen. Okay, waxaan sameynaynaa inaan colorka ka bedelno. Kan colorka waa ka bedeleynaa. Waxaa kaloo igu soo dhacay inaan portfolio ka dhigo. Of course waxay sameynayaa, yes, colorka geesaha bis iyo bedelaya. Okay, portfolio inaan ka dhigno halkan. Marka portfolio ka dhigaynaa, portfolio ka dhigaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Portfolio ka dhigaynaa. Kan markii see more lagu dhufto, waxaa rabnaa inay qofka geeyo about us pageka, kadibna about uska uu ka akhrisan karo waxyaabo badan. Marka pageka ugu horeeya dabcan waxaa laga rabaa qofka markuu soo galo inuu heli karo wax guud oo qofkan wax ku saabsan oo kooban, iyo sidoo kale shaqooyinka hore usoo qabtay oo kooban inuu halkan ka arki karo. Marka ma rabna inaan ku badino halkan. Marka waxaan soo gelinayaa portfolio. Si halkan imaanaas image soo geli. Let's say imagekan soo geli, Doctor Idil inta soo geli. Okay, portfolio wuxuu noqon doonaa ugu horeyn adiga afar section camal ka dhigaa, afar website ama afar shaqo aa qabatay camal halkan soo gelinaya, fahmna? And then halkan kan, maadaama ay sample tahay, halkan kan. So marka waxaa rabnaa xoogaa yar kan yar yara weynay sectionkan waxaa rabnaa. Okay, marka horta kan iga delete, kan iga delete, kan iga delete, kan umaw, kadibna wax yar yara weynay. Se laba xababa iga dhigbo, haba badininba, hadhow dambe anaa badsan doona. Laba xaba iga dhig. Marka qaybtan hoose waxaa rabaa inaan soo geliyo qoraal yar, iyo waxaa rabaa inaan soo geliyo hadhow dambe iyo qofka inuu markuu kali ku siiyo uu websitekaas aa dhistay uu toos u tegi karo si uu u arko shaqadii aa u qabatay. Yah milahaysaan halkan rectangle yar soo geli. Let's say halkan kan bis ku daa, amaba dee shaqada hanagu badin, halkan kasoo qaado button, halkan kasoo qaado buttonka, halkan soo dhig, and then buttonka colorka bedel, white ka dhig. And then let's say dhexdan ba keenbo. And then waxaa leeyahay halkan keen qoraalkan, qoraalkan colorka ka bedel, waxaa ka dhigtaa blue, waxaa ka dhigtaa marka preview, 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 preview. Ya marka tahay preview, preview the site. Okay, preview the site, sax ma Englishkaas? Preview the site. Okay, saas ku wad, caadi waaye, isku daa. Okay, sidoo kale halkan alt soo qabo, kadibna adigoo alt tahay meelahan dhexe keen, labadan kali kusi, ayadana shift qabo, alt qabo, kadibna qaybtan geeska geey. Okay, alxamdulilah, hadda waa sameynaa sectionkan. Sectionka ugu fududaa waaybe bisink. Okay, halkan imaa hoose ay ku qoran tahay dabcan hadda about me-ga joogaa miya? About me iga xir. Okay, sectionka magaca u bixinayna waxaa leenahay portfolio, portfolio. Intaa kadib, let's say halkan maybe inaan qoraal u isticmaali doono hadhow dambe, laakiin hadda waa aragti guud, waa ka haysanaa. By the way, waxaa rabaa haddii tusaale ahaan rabto inaad qaybtan geeska u leexatid, waxaa qaban kartaa Qaybtan hoosaa imaan kartaa lase meelaha meena gacanka. War gacanka intoo ka baxa, gacanka, gacanta inta ma ujeedi. Yes, waa tanaa gacanta. Hand toolkan ku dhufanaya gacantan. Gacantan marka waxay kaa caawinaya inay inta ku aadiso, inay inta ku aadiso, way ku jiheynaya. Marka adiga ha ka baqanin. Ama waxaa isticmaali kartaa keyboardkaaga, calaamadda midda ugu dheer, nambarada keyboardkaaga ku yaal midda ugu dheer, spaceka la dhahaa, taasaa click ku siinaysa and then ayadaasaa qabanaysaa. Kadib mouse-kaaga adoo left click haya ayaa waxaa sameynaysaa inaad dhinaca rabto wareejin karto. Okay, marka gacanta hadda ka qaad, gacanii waa kaa maarmay. Move toolkii gey. Ani badanaa marka waxaa isticmaalaa inaan keyboardka qabto badhanka weynka oo spaceka, kadibna aan ya saas warwareejiyo. Okay, hadda marka waa sameynaa portfolio sectionka. Waxaa noo xiga testimonial. Yes, hore iga soo dhaca taas. Testimonial saan u sameyn, halkaan imaanaya, kadibna waxaan section and then sectionka waxaan sameynaa inaan meeshan keeno sectionkan and then let's say waxaan leenahay whitekaas ha ii ahaado. Okay, testimonialkaas soo gelinaa. Let's say waxaa leeyahay sawir hadda tusaalahaan iska soo gelinaa, hadhow dambe qoraal aan ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqdo. Marka waxaa leenahay image or video, kadibna halkan kan soo qabo and then open dheh and then halkan drag igu dheh testimonial and then mar kale alt qabo, kadibna halkan ii keen. Kuwa marka samples waaye, halkan ay yaali doonaan. Hadhowda markaan aan WordPress ka tagna, website-ka aan rurun u bedeleyno, website-ka de rurumey maahan, markaan rurumey u bedeleyno website-ka, qoraal caadi qori doonaa. Marka tusaale waaye, ka soco. Ugu dambeyn pagekeena koowaad, home pageka, waxaan kusoo gabagabeyneynaa footer. Horta ugu horreyn halkan sectionka imaw, kadibna sectionkan waxaa u bixisaa testimonial. Testimonial halka muuqaal aa soo gelin karnaa, sawir aa soo gelin karnaa, waxaa soo gelin karnaa qoraal. So hadba waxa aan hayno ayaan soo gelin doonaa halkan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Anaga awooddeena maahan. Marka insha Allah tacaala. Okay, sectionka ugu dambeeya waxaa waaye let's halkan imaw, kadibna waxaa soo doorataa section and then sectionkan halkan ii keen. Okay, intaa kadib waxaa imaataa qaybtan geeska, colorkiisa waxaa ka dhigtaa buluug. Waa sectionka ugu dambeeyay, derbiga ku dheji. Intaa kadib markay sheekadu halkaas marayso, halkaa markay marayso, soo dhaweey, controlka qaba, soo dhaweey, kaalay dheh, kaalay. Markuu halkaan joogo marka waxaan sameynaa inaan text soo qaadano, kadibna halkaan imaano, click ku siino, kadibna aan dhahno all rights reserved. Meeshan 2025, 2026 intee u booday? Bismillah. Okay, intaa kadib colorka bedel, white ka dhig. Okay, Control A dheh, kadibna white ka dhig. And then let's say hadhow dambe markaan dabcan u tagno, waxyaabaha badan arki doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qaybta marka waxaa rabaa inaan soo geliyo social media icons. Let's say waxaa leeyahay halkaan imaw, kadibna waxaa soo qaadataa rectangle tool, halkaan ii dhig, alt qabo, let's say soo dhaweey meeshaan, scan dhexdii keen. Maadaamiga kuwa maaragteen oo baabuurta wataan iyo dameerada oo xaafadaha wareegaan, waa hebelkaa dollar iyo dhuxul berima kuwaas agteena maro. Marka inay codka kasoo dhex yeeraan laga yaabo, marka ku qaata dhuxul oo berima la wareejinaya. Marka Ilaah ha u barakeeyo iyagana, irsaaqada Ilaah ha siiyo badan. Marka halkaas dhuxul berima ay wareejinayaan, Ilaahay baraka ha ugu daro. Marka halkan waxaan rabaa inaan soo gelina Facebook. Let's say waxaa leenahay Facebook, and then alt qabo, Instagram, and then waxaa intuu siko ama kan qabo, kana shift dheh, kan click c, kadibna shift qabo, kan click c, kana click c, kana click c, and then meelahan keen, and then halkan imo sidoo kale, kadibna kan alt qabo, meelahan keen.
Qoladii oo dhuxusha beri madaxaysiinaysa xogaa yar way aamuseen. Marka microphone weyn ay soo qaadanayaan oo bateri laga soo buuxiyay. Qof kasta waxa waa irsaaqada Ilaahay sibuu u raadsadaa. Okay, intaa markay mareyso icons iyo waxaas ma raadi karno. Homepage waa dhamaystirnay. Sala Allahu wabaarak, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Okay, halkaa marka footer ka dhig yaas, footer. Hadda marka waxaa u gudgelinaa qeybaha kale. Let's say waxaa imaanayna halkan oo kale, about us-ka noo dhiman, portfolio noo dhiman iyo contact page inaan sameyno. Si markaa u sameyno kuwaas sample waa soo insha Allahu tacaala soo gaabinaynaa. Qaybtan ugu muhiimsaneed waxay ahayd qaybtan oo home page inaanu qurxino, ayada waa ka baxnay hadda. Marka xoogaa yar, qadar yar oo xayeysiina ayaanu gelaynaahe, bal isku soo noqod wanaagsan. Haddana about us-kan bilaabaynaa. Shaaxaaga soo cab, wax yar naso, banaanka tag, caajiska soo bixi, gacmaha kor u taataag. Haddaa ninta, haddaa gabartahay, labadaba push up samee. Dabcan push up, hal xab push up samee, barkin hoosta dhigo, dabcan xabadka xabadkaas ka dilin. Kadib isku soo laabanaynaa.